Hargeysa dhexdeeda mar haddii cumaamadii ka leedahay, annagu Xamar baan wax ku darsanaynaa. Wallaahi inaan juuqlayo odhan karin, oo bilaahi inaan juuqlayo oo garin. Siyaasiga wada saaqidka ee beesha dhexe, cumaamada wada saaqidka ee beesha dhexe aniga iima matali karto. War inaan ka yaraa shalay toole Awdal joogay ee muxuu karo xildhibaanka ahaa, maxaa lagu xidhaya? Ilaahay baan kugu dhaashay in la ii sheegay inaanay Somaliland jirine Soomaaliya aanu ka mid nahay. Maxaa ka dhexeeya? War maxaa 5 habeen u soo jeeday? Maxaan calanka intan saatan iyo cidhiban saa ugu dhalka ugu galgalanayay? Soo Somaliland baa dowlad noqotay oo dowladdii waa horreysay aqoonsatay, soo ma ahayn? Sidee Hargeysa looga dhex yidhaahdaa?
Faadumoy, cumaamadda aad u jeedid ee Xamar Hargeysa kaga dhex hadashay wa-ayo ee aad leedahay haddii maanta la xidhigo ay cid kale lama xidhay?
War naftaad adigoo cumaamada ciidankaaga jabkiisii markhaati ka ahay, mar haddaad dadkaagii saya adigoo aad maartay dhinac raacday, maanta maxay kuu tari calaacaliya? Waan ka xumahay, waa shaqada beesha dhexe weeye, waanu ka xun. Xitaa reer Awdal marka hore ha iska aamusa hadduunu diboorintiisaas iyo geesanimadiisa halkaa ku taagnaanaynin. Waa nina inuu Hargeysa ka dibooriyu ka doobiyo la yidhahdo iska daaye, nina markuu Boorame ka dibooriyu ka doodo dhab la yidhahdo, weliba raaligelin lagu qasbo oona la yidhaahdo beesha leh dhexeeyada Awdal leh iyadaa samaysatayba la yidhaahdo.
Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan ilahantii markaad naga daawasuma tiifano Cabdiraxmaan Jumbar ahay, barbarka wax fadhida Faadimo Ibraahim oo si weyn uga falanqotay siyaasadda Soomaalida, geyga Soomaalida degtay iyo caalamkaba. Faadumo, Somaliland gaar ahaan caasimadda Hargeysa waxaa taagan loolan ka dhexeeya xildhibaanada oo ay ku tartamayaan jagada maayirka. Markii maayirka caasimadda uu sheegay shantiisii sano inaanu maalin ku darsanayn oo uu tagayo maayir Mooge, saad aragtaa loolankaas maalmihii ugu dambeysay ka socday caasimadda?
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Aad baad u mahadsantay, Jumbo. Horta magaalada Hargeysa waa caasimadii. Waxaad ogsoon tahay, maxaan kura, in maayirkii uu yidhi xilkayga waa dhammaystay, bacdamaa aan dhammaystay ciddii doontaa ha usoo tartanto. Hana iloobin labada dhinaceen arkayaa qoloba sideed bay haysataa, codkiisa ayaa go-aanka iskale. Weliba markuu codkaa ridana dhinaca uu siiyo ayay horta maayirnimadu raacaysaa. Weliba xubinnimadii golaha deegaankana wuu ka tegayaabaa layidhi. Hase noqotee waxaad ogsoonaataa kardado badan baa la hordhigay intii uu yidhi waan maaragtay shaqadaa waan ka tegayaa. Guddi baa loo sameeyey la yidhaahdo maxayga kala wareejintii iyo hantida qaranka, wuu ku joogsan waayey. Waxaa kaloo loo sameeyey muddo kordhin, tiina wuu ku joogsan waayey, isagoo mustaqbalkiisa siyaasadeed doonaya inuu weel u samaysto. Aad ogsoon tahayna dadka inuu waxna qabtay waxna u dhinaayeen, adduunyaduna maalin qura aanay ahayna dee inta ka dambaysaaba ay qaban karto. Haddaba muhiimaddu waxa weeye maanta labada dhinac ee doodaya waxay isku haystaan annaga maayirkii qaadanayna iyo maaragtay may annaga qaadanayna. Shalay qole hadlaysay waxay yidhahaayeen sideed baanu nahay, dabcan dhanka kalena waa sideed. Weli codka Mooge waa ka go-aanka haya, dhinaca uu siiyo uun baanay raacaysa. Marka waxa weeyaan shalay waxaa jirtay cidda ku doodaysa maayir iyo ku-xigeen labadaasaan mid noqonaynaa. Dee taladii waddankaabay hayeen, cidina kama farmaroojin, suldaankoodii maxaygoodii kullu iyaga iska wada wareejiyey. Markaa horta aniga shaqsiyan kii halkaa ku soo baxaaba waa adeerkay, ima khusayso.
Waaye, aqoonsigii Somaliland waxaad ogeyd in Israa'iil khadka telefoonka Somaliland ku aqoonsatay. Hadda waxaa leeyahay dalal kale Somaliland aqoonsanaya maalmahan, madaxweynihina safar buu ku maqanyay. Bal arrinta aqoonsiga, Faaduma, saad u aragta?
Horta waxaa jiray reer Ilaahay shanta maalin adduunyo ugu deeqay, hal wiil bay dhaleen. Halkiina wuxuu noqday mid dhamaasa oon reerka waxba ugu filayn. Odaygaa reerka kala wadi jiray, odaygii waa uu dhintay, islaantiibuu reerkii kusoo fakaday. Geelii iyo xoolihii cid waraabisa markay weyday, inamada deriskay tiraahdo hooye ii kaxeeyo, dhowr cisho markay qadaanba iisoo waraabiya, xoogaa yarna way siin jirta oo lacaga. Ayaantii dambe inankeedii baa arkay tiyo inama lacag siinaysa. Markaasuu yidhi, ayaa lacagtaad bixinaysaa waa maxay? Markaasay tiri, hooye waa dadkii xoolaha inoo soo waraabiyey. Markaasuu yidhi, waa xoolaheenna, anaa maalinta dambe soo waraabinaya, cid kale ha u dhiibin. Maasha Allah bay tiri, inankaygii oo maanta gartay inay hantidiisii tahay. 3 cisho markay xoolihii qatanaayeen bay tiri, adigu ariga sii kaxee, anna waan kaa soo daba kaxayn lood iyo geele. Markuu dhexda sii socday waxay ahayd inuu ariga ka horeeyo, uu darka biyo ku sii shubo, xoolaha marka kolba raacu soo daayuu waraabiyo. Hase noqotee ilaa waa ninkaa dhamaaska intuu albaabkii furay ayuu adhigii kusii daayey. Adhiga gebigiisba biyihii bay ku muraaro dilaaceen, way ku gurmeen. Intii ku dhici weydana isagaa ku guray. Isagoo barkadii dul taagan bay islaantii sheeda ka soo aragtay, hooye adhigii mee? Markaasuu yidhi, kaale adhigii araa ku tusay. Intuu gacanta qabtay buu yidhi, waa kan adhigii, da wuu cabayaa. Waa adhigii oo barkadii lug cad wada noqdo, biyihii dul sabaynaya. Somaliland way cabaysaa because Hargeysa gudaheedii ayaa siyaasigeedii iyo cumaamadeedii ay dhamaaskaa yihiin. Annagu waxaan moodaynay suumkii naloo soo galaynu 5 habeen dawaqsanayn ee madaxa dhulka lagu xoqayo dee in la aqoonsi la helay.
Soo kan lagu leeyay annagu Xasan baanu wax kala iibsan karnaa. Xasan baan halkan suldaanada iyo maxayga iyo oga calaamadinaynaa wasiirada Somaliland. Waxba kama jiraan aniga kuleh, waayo mar hadduu siyaasigeedii maalintuu doonaya xilka ku socdana uu dalka duminayo, oon ogaa shalay Siiraaya markuu ku socday Riyaale uu lahaa magaalada Hargeysaan laba dowladood ka dhigaya. Maantana aad ogtay qolada maanta joogtaa markay imanaysay waddanka inay kala gooyeen oo ciidankii kala jabay oo gaargaca xidhan yihiin oo weli dhinacii tegay ee wax isku ogaayeen inay iyaguna Muuse ka tuuraan, qoladaasina ay maaragtay maamul qabsadaan. Maanta maxaa reer Laascaanood lagu haystaa? Dee maamulkii ay ku heshiiyeen, aniguna adna maamul qabso, adna wadankan qabsan, de waa la kala joogaayo. Horta ayaan la iscawriyin marka hore, soomaad garani. Markaa Somaliland way cabaysaa, inta cabitaanka iyo barkada ka baxaysana wax nool haddii la helo anigu sheeko uma hayo. Waxa weeyaan ninka maanta Hargeysa ka dhexle kelmadda halkanaanu Xasan xaguu dadka ku wadaa? Xasan 5-tii milyan ee Muqdisho joogtay saddex buu baabi'iyuu dhulka ku daray, laba isaga u tunta ayaa ku soo haray. Dadka halkuu ku guraya? Ma barkad buu ku guraya? Anigu shanta Soomaaliyeed waa jecla, magaalada Muqdishona waa magaaladayadii, kama xumin haddii xitaa barri lanagu celiyo annagu, because anu shalay toole dowlad mid ayaa ku soo koray oon dhakhtar bilaashiyo, iskuul bilaashiyo, nolol bilaashaba ku haystay. Maanta laakiin Xasan halku ku wado dee anigu garan maayo. Nin Ilaahay ka baqayaana dadkiisa horta saa uma galan, laakiin waxaan ku faraxsanay dadka Hawiye Muqdisho jooga hadday shalay geel u qalanayeen Farmaajo oo ay lahaayeen annaku Farmaajo waa shisheeye, in adeerkaya waa kan xaafadda Mariinada iyo meelaha ninka la baabi'inayo, waa halkii maxaan kura geela loogu qalanayay ee habeenkii maaragtay mucaaradka u hoyan jiray. Rugtii oo dhan halku Xasan ku gabadoo dhan ba cagta u baabiyey. Taasi waa taa Hargeysa dhexdeeda. Mar haddii cumaamadii ka leedahay annagu Xamar baan wax ku darsanaynaa, wallaahi inaan juuqlayo odhan karin oo bilaahi inaan juuqlayo oo garan. Siyaasiga wada saaqidka ee beesha dhexe, cumaamada wada saaqidka ee beesha dhexe aniga iima matali karto. War inaan ka yaraa shalay toole Awdal joogay ee muxuu kore xildhibaanka ahaa, maxaa lagu xidhaya? Ilaahay baan kugu dhaashay, maxaa lagu xidhayay? Cid muu ceebayn, cid muu caayin. Wuxuu yidhi, wuxuu ka yar falanqooday 18 May sida ay maaragtay loo qaabilo inaanay dadkiisa u wanaagsanayn. Kelmadaasoo keliyuu yidhi, kelmadii baa tunka lagu dhigay oo la qabtay. Somaliland annagaa dadka nacsiinaynaa, Somaliland annagaa dadka ka eryaynaa. Shalay bay ahayd nin xildhibaana xilligii Siinaayeyna ahayd baan malaynay uunbaa yidhi baa layidhi, markii layidhi 18 May usoo baxa, uunbuu yidhi: "War heedhaha, 26-kii Jun way naga ciyaarnay, dee 18-ka mii reer baale maxaa kaa siiya?" Tunkaasaa lagu dhigay, dhowr iyo 20 cisho Madheera ku xidhnaa. Marka wataa Laascaanood noo nacday, dowladnimadiiba nooga tagtay. Inta ku joogtaana barkadaasay ku jirta.
Waay Faadumoy, cumaamadda aad u jeedid ee Xamar Hargeysa kaga dhex hadashay wa ayo ee aad leedahay haddii maanta la xidhi waayo cid kale lama xidhay?
War nabi ku salli, anigu iyaan ku daba faylaa? Aniga miyaa la ii dhegaysanaya maanta haddaan idhahdo waddanka?
Ma Boqor Buur Madow baad ujeedaa?
Waar wax aniga dadka afka ha ii gelinin. Adu haddaad la damacday adigu la doono, soo maad garanin Hargeysa. Laakiin waar shalay kuwii maxaanku idhahday Garoowe iyo Muqdisho taagna ee maanta lalahaa maartay in ciidankii la laayay, inuu dhiigoodu warmay, in laga dulbaduubotorinayo, maan ku faraxsanahay, hambalyo hambalyo lahaa ayaa maanta haldoor miidhan lagu soo qoray orodo baraha bulshada. Maxaad berri ku hiran? Adaan kula hadlayaa, maxaad ku hiran? Maxaad kan shalay toole isagu wax soo qasay markii la yidhi waa haldoor, adna soo inaad wadadaa martood haldoor berri ku noqoto maaha. Mar annagaa noo sheegina, soo maad garan. Markaa anigu Somaliland dowladaydaa maanta joogta Cabdiraxmaan garab ma hayo, cid alla cid la shaqaynasoon haya oo haya ma arkayo. Waa adiga arkay halkan meeshii galbeedka waa la isku laynaya, dadka islaynaya nolol xumada haysata. Haddaad og tahay, Saylaca waxaa lagu qaadaa cashuurta Somaliland labaad ee wadanka laga biiliyo. Had iyo jeerna dadkaasi gobolka 5% dollarna lama geliyo. Gaajada iyo haraadka iyo maaragtay iskuullaanta, tacliinlaanta haysata, ceelasha Ceel Gaal iyo Cashaqadiyo waxa qoda dadka dhulka intay ka soo baxeen cararay ee dibadaha u shaqo tagay baa usoo sameeya boodhina caruurtooda u sameeyeen. Laysu sheegi waayo, waxba la kala guri maayo. Waxa weeyaan maanta Somaliland cuqubadii halkaa ka dhacday, Ciise iyo Samaroon loo kala aamusay, wataa galbeed bari ka qarxday.
War Somaliland luqunteeda meel ha u toosiso oo madaxweynahani ha hela cid la shaqaysa oo shalay waxbuu qasay, buurbaa la koray. Adigu haddaad taa un ku qawsho, goormaad wadanka horumarin? Waa inaad qoladani waxay soo samaysay wax ka duwan keento. Qolyihii lalahaa dadka saqda dhexay u daataana heedhe, aniga hadalka cad iyo wadankaygoon jecelay inuu hore u socdo, meel gaadho, iyo in la ii sheegay inaanay Somaliland jirine Soomaaliya aanu ka mid nahay, maxaa ka dhexeeya? War maxaa 5 habeen u soo jeeday? Maxaan calanka inta saatan iyo cidhibaan saa ugu dhalka ugu galgalanayay? Soo Somaliland baa dowlad noqotay oo dowladii u horeysay aqoonsatay, soo ma ahayn? Sidee Hargeysa looga dhex yidhaahdaa maanta annagu Xamar baanu wax la dhisanayna, Xasan baanu wax la dhisaynaa, shalayna hoteeladii ugu waaweyna? Haddaad Jubbow halkaa ku socoto, berri si fiican baa madarad lagu saariya, waa lagu faani. Laakiin haddaad halkan xadiis la soo fadhiisato, haraati baa kugu dhici doonta. Shalay qosolka ka dhacaya hoteelada miyaad ogeyd adigu? Adigoo cumaamada ciidankaaga jabkiisii markhaati ka ahay, mar haddaad dadkaagii saya adigoo aad martay dhinac raacday, maanta maxay kuu tari calaacaliyo? Waan ka xumahay, waa shaqada beesha dhexe weeye, waanu ka xun. Xitaa aqoonsigaasaad odhanaysaa berrina la siiye, waanu ka xunnahay aad odhanaysaa, maba miyir qabnaba, soomaad garanay. Marka waxa weeyaan Buur Madowna horta hadalladiisu kuwii hore way ka soo degeen oo iminkuunbuu odayaho boqorkii la sheegayay uu yahay, laakiin haddana hawli way noo dambaysaa. Laakiin anigu wax badan odhan maaye, laakiin kelimadan u fadhiyey ma ahayn anoo 5 habeen soo jeeday in la yidhaahdo Xamar baynu ku noqon. Xamar maxoog baana lagaga haystaa? Maxaan ku rahdaay, waanu raacaynaa una baasaboorkeediba waanu ku dhoofnaay. Warka reer Awdal marka hore ha iska aamusa hadduunu diboorintiisaas iyo geesanimadiisa halkaa ku taagnaanaynin. Waa nina inuu Hargeysa ka dibooriyu ka doobiyo la yidhahdo iska daaye, nina markuu Boorama ka dibooriyu ka doodo dhab la yidhahdo, weliba raaligelin lagu qasbo oona la yidhaahdo beesha leh dhexeeyada Awdal iyadaa samaysatayba la yidhaahdo. Markuu nin reer Awdala la xidho uu berri haddana raaligelin bixiyo, waxaa la yidhaha Faadumi adiga Awdal la dee. Waxaan ku kari waayey, war xisbi samaysta, war xisbi aad ku gorgortaan taan Awdal iyo Salaley samaysta. Way samaysan waayeen, waxayna Kulmiyaa noo soo noqonaya. Barkadaasaa lagu wada jiraa. Iga daa inaad erdoontahay igu badin nabadgelyo.